Madaxweynuhu macquul maaha. Af 5 biloodaa haystaa, shantan bilood wixii qalad oo saddexdaa sano aad qalad dhacay iska sax.
Ima muuqato wax nidaama ama wax doorashaa dadkaanu inay u bisil yihiin, wixii ka sokeeyay la'yihiin.
Soomaali xoog haddii meesha umaato, shacabka kugu kaca kugu filan. Ma qasbay qofka ma codeynaya, ma doorasho ma gelaa doogu ma qasbay.
Wallaahi niyow, doorashada hadda oo la sheegaayo oo qofkii coda waa qasab, doorasho qasab waa, sababtoo ah doorashada yaa codaya horta, yaase loo codeeyaa? Ninka oo sheeg yaa u codeeya hadda haddaan dowladdu waxay dhahaa kaar soo qaad, kaarka waa soo qaad, yaa u codeynaa? Qof aniga aan ku kalsoona uma jeedaba aan u codeyaayo, sababtoo ah aniga hadda beriga laamiga mootaan wadaa, waa shaqeeyaa. Dowladda laamigay taagantaa, waxaa waaye sheeg lacagta ummadda waa ka korbis oo xataa haddaad beriga sida tuugadu waa ka daryihiin, sababtoo ah tuuga beriga lacagta xag oo ummadda oo ka qaadayo waa ka wareegay. Intaa lacag layskaga qaadayo haddii la waa wareega, laakiin meeshan haddii wareegto 2 sano haddaa wareegto, xataa hal maalin lagu qabtaa lacagta dhan lagaa shubaa. Marka doorashadan qof codka la sheegayne kulley mid oo macquul maaha ani, sababtoo ah madaxweynaha waxaan u maleeyaa inuu riyo ku jiro yaa asaga, because nin oo wax lagu soo shubo mar walba oo soo istaagaa turugoo leeyahay, sababto afar nin oo qaraabaa madaxweynaha kor u hayso oo waxaa waaye sheeg wixii magaalada ka jirto aan u sheegayn oo si kale loo fasiraayo dhibka magaalada jiro. Magaalada Muqdisho waxaan ogahay hadda waddadan shaqaala oo shaqaalaha iyo iskoosa Bakaaraha iska murahayaan, Bakaaraha iyo suuq xoolahan iska murahayaan. Marka waa jahwareer, waa la jahwareersan yahay. Wallaahi waa arrin xun waa oo sheeg oo doorasho oo qof xuriyad, qofkan waa qofkan wax dooranaya inuu xur yahay la rabaa mugtaa, sababtoo ah yaa xuriyadda dadka laga qaada saa doorasho qof iyo cod loo leeyahay. Marka xalaal maahanbo doorashadaas, doorasho xalaal maaha.
Iskuullada iyo jaamacadaha gaarka loo leeyahay maxaa kula talan lahayd inay doorashada xarumahooda lagu qabto misena isku diidaan?
Wallaahi kulley aniga waxaa waaye sheeg xaan kula taliyaa saaxiibkay, waxaa waaye nin walba waxaa waaye sheeg isaaba dadkan iska murhayaanbe, nin walba isaa buusan, sababtaa magaaladii karkar waaye. Sheeg magaaladu waa karkar heer waxaa maroonaa. Aniga hadda waa irsaaqadii cariiri ah yaa oo lacagtii madaxweynihiisaa wada aruursaday yaa. Marka kulley waa arkeenaa.
Doorasho oo laysku qasbayo iskuullada iyo jaamacadaha fura xoog loo qaadayo, xisbiyi gaar ahna ay ku tartamayeen, xisbiyadiina ay oo awood u lahaan, ay xisbiyo awood lahaan ay maqan yihiin, doorashadaas hadhow see laysku raacan karaa mase lagu ogolaan karaa ay kula tahay ahaantaada?
Warnio doorashadaas madaxweynuhu macquul maaha. Af 5 biloodaa haystaa, shantan bilood wixii qalad oo saddexdaa sano aad qalad dhacay iska sax, taasaan kula talaa, because doorasho oo Sheekh Shariif ka maqan yahay oo Kheyre ka maqan yahay oo Farmaajo ka maqan yahay, yaa u codaynaa? Yaa u codaynaa? Asaga ma u codaynaa? Asaga waa naqaanaaye. Ninka dhaawaayo oo sheeg sargaal askari ilaa sargaal ninkaa 100 door qaadin bax ma qosle ninkan. Haddii runta la isku sheeg ma naxa xataa. Ninkan waxaa waaye sheeg waa nin ilaabsan shalay agoon oo ahay, waa agoonnimo ku soo koriyey. Beriga hadduu lacag helay waa faqriga baahida iyo dadka baahan waa la yaaban yaabo, dadkan baaxayihiin oo isleeyahay oo waxaa waaye dhadhalaalkii filladuu argay. Marka madaxweynaha runta ha u imaado, riyow ku jiraa oo riyow ku jiraa madaxweyne. Dadka oo afar qofood oo isku reera, madaxweyne haddaan fiirsha afar qofood oo isku reera markino aa dhinaca ordaa koray u hayaan. Marka madaxweyne waa amnigu waa waraa fiiri mootaalaha wallahi bata 25 sentiaan qaadaa, 25 senti magaalada amni waa ku faanoyaa madaxweynaha. 25 senti aan qaadaa, 25 senti laba jagboonti aan maraa. Nus door haddii qofka ku qaado saddex feelaan galaa, hal door sideed feelaan galaa. Hal door beriga baar ayaan haddaa ka qaado, baar ayaana lagu baaraa, siinaa lagu baaraa, iskoska boneera lagu baaraa, taalaa lagu baaraa, sheeg Maxamed Dheeraa lagu baaraa, kaleexo Shangaani waa lagu baaraa, Liido waa lagu baaraa, afkeeda laba meelaa lagu baaraa sideed mar. Marka waa dhibanaha madaxweyne.
Wallaahi meesha dowladdu ayadaa xakunto, haddii qasab ku qaatay iyo haddii caadi ku qaataba dowladda ayadaa xakunto. Waa wax yar doorashadu, wax yar ay soconaysaa, markay socotana dib ayaa loo furaya iskuullada.
Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxuu sheegay in iskuulle qaar oonan gaar loo leeyahay door iyo jaamacada furaha si qasaba loo qaadayo, doorashana loogu qabanaa. See u aragtaa?
Wallahi xisbigaas waa arkay oo Sheekh Shariif waa uu noqday, waa ninka uu beenta badan uu noqday. Maalin hore asoo hadlaya amniga kama jira Soomaaliya dhahaya arkay, laakiin amni Soomaaliya waa ka jiraa. Siyaasaddii ayaa meel xun ka gashaa madaxweyne Shariif iyo xisbigiisa.
Jaamacadaha oo gaar loo leeyahay iyo iskuullada gaar loo leeyahay, maxaa kala talin lahay inay doorashada meesha lagu qabto mase inay isku diidaan?
Wallahi inay dowladdu ku qabataa roon, haddayna ku qaban wayso cadaadis weyn ku imaanayo, in la cadaadiyo oo iskuullada la xiro oo barashar la saaraa ku imaanayso. Waa inay u ogolaadaan inta doorashadu socoto inay dowladdu ku qabsato doorashada.
Doorasho oo xoog la isku qasbaa, furaha xoog la iskuullada iyo jaamacadaha la isku qaadaa, xisbiyi qaarna ay ku tartamayaan, xisbiyi badan ay maqan yihiin. Doorashadaas hadhow se la isku fahman karaa ama se ay cadaalad ku noqon kartaa is leedahay?
Wallahi sidii la isku fahmaa waxaa waaye dowladda u taallaa. Haddii dowladdu ay xoog ku qaadato doorashadana ayadaa dowladda, haddii dadweyne olayaal badan samayso oo kuwii mucaaradka iyo kuwii muxaafidka iyo wixii dhan ay doorashada wada galaan, waa doorasho cadaalada dhigi karaa. Laakiin doorashada haddii hal dhinac noqotona waa dowladda waxay noqon doorasho hal dhinac ay noqon doontaa, ma fahamta marka.
Iyo hadda xisbiyaha oo ugu cadcad hataa ugu caansan ay maqan yihiin, xisbiyaha taa meesha waxaa jira aan la aqaan magacooda hataa, macquul ma tahay doorashada in la isku fahmo iyo xisbiyahaas ay maqan yihiin?
Wallahi doorashada in la isla fahmaa roon. Doorasho hal dhinac ay noqonaysaa haddii xisbiyada dhan wada maqan yihiin, xisbi Himilo Qaran, xisbi Wadajir, xisbiyaal badan ay maqan yihiin, waxay noqonaysaa doorasho hal dhinaca. Waxaa leeyahay dowladda, waxaa leeyahay doorashadeeda waa inay doorasho free ay noqoto oo qolo walba ay ka soo qayb gasho oo la isla ogol yahay, doorasho la isla ogol yahay aa fiican.
Wallaahi Soomaalida waxay tiraa allabariga aan ka dhargaya adeegiisa aan ka aqaanaa. Anigu dadkan dhibaatada haysaan u jeedaa, u malaymaa wax doorasho inay dhici doonaan, sababtoo ah wax ka horreeyo oo waxqabad u baahanaa jiro. Wixii ka horreeyey markii la fuliyo oo dhibaatada dadka laga qaado oo qoryahan laamiyada lala taagan yahay oo dadka sanka laga gelina laga qaado ayay dadku u gudbi karaan. Wixii ka horreeyaanan haynin, adeegyadii ka horreyna haynin, isgaarsiin fiicanaan haynin, isgaarsiinta dhulkaan la haynin. Waxa meeshaan dhibka jira ugu daran waxa waaye markaad suuqa xoolaha ka timaado 2 saac ayaa u soo soconaysaa nambar 4, isgaarsiintii dhulka lama hayo, adoo jidadka aad soo martana dhibaato kale kulmaayo. Marka la adduunkana maanta wuxuu maray digital, wuxuu marow hayaa 1000 kilomitr hal saac ayuu adduunka marow haya. 2026da lagu jiraa. Wixii ka sokeeyey baahidooda markaan daboolna ayaa u gudbi doonaa taas hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xisbiga Himilo Qaran ayaa dowladda waxay ku eedeeyeen in iskuullada gaar loo leeyahay ay si qasab ah furaha ugu qaadaan, doorashana ay ku qabanayaan. See u aragtaa?
Ma anigu ma qabo dadka in la qasbo. Dadka waxaa la rabaa xurriyaddooda in la siiyo, insaannimadooda iyo bini'aadanimadooda, waddaninimadooda in lagu xadgudbo lama rabo. Dadku waa xur, cidday rabaanay doono karaan. Shalay nin baa laga beddelay, darkuu taagan yahay. Nin baa shalay qaylinayey, waa soo gala dowladnimada, waqtigiisa hadduu dhammaado waxaan jeclaan lahaa inuu dadka u banneeyo dariiqa. Baashaanu qoro isku dhiib waa walaalle, ama dadka mas'uuliyadda dowladnimada sheeganaya, waqtigiina haddaad dhammaystaan walaalayaalow dadka u banneeya. Dadaa darka taagan, dhalinyaro waxbartaa darka taagan, dhalinyaro jaamacada ka soo baxdaa darka daaran, dadka ha loo banneeyo. Baashaan qoro isku dhiib waay, yaana la isku dhejin. Waana mahadsantihiin.
Iskuullada iyo jaamacadaha gaar loo leeyahay maxaa kala talin lahayd inaa doorashooyinka noo qabto mise inay diidaan?
Maya, dadkaas waxaan sheegayaa in nidaamka dawligana ay ilaaliyaan oo nidaamka federaalka ay ilaaliyaana, dadka mucaaradka iyo dadka dowladda korshihoodana ay ilaaliyaan. Dadka ayay magan u yihiin dadka. Marka waa in aan xishood laga keenin oo la xushmeeyaa. Doorashadu waa dimuqraadi, nin walba oo diyaar ena waa in la tixgeliyaa, saasaan lagu leeyahay.
Doorashada hadda madaxweynaha oo wada oo hataa la sheegay xisbiyo inuu samaystay oo dadkan hadda qaar lagu qasbayo, doorashadaas cadaalad ay ku noqon karto iyadoo xisbiyadii awoodda lahaa ama oo dowladda waxtar ku lahaa ay ku maqan yihiin?
Wallaahi Soomaalida waxay tihi allabarigii aan ka dhar laga dhargaayo adeegiisa laga yaqaanaa. Marka anigu ma kolley shaksiyaan ahay, wuxuu Ilaahay keenaa waa gooni, laakiin iima muuqato wax nidaama ama wax doorashaa dadkaanu inay u bisil yihiin. Wixii ka sokeeyay la'yihiin, wixii ka sokeeyay la'yihiin. Markay helaan ayay doorasho u bareeri doonaan. Waayo nin magaciisuboo dhib qabo oo transbortii lacag ku bixina, oo korontadii lacag ku bixina, oo iskoolkii lacag ku bixina, oo jaamacaddii lacag ku bixina, oo transbort fiican aan haysanin, u malaymaa waxaas diyaar inuu yahay. Markay intaas helaan ayay dadku doorasho aadi doonaan hadduu Ilaah yidhaah.
Doorasho xoog la isku doortay, taas doorasho miyaa? Marka qasba waa qasboosa furii iyo maxay horna waxaas wax la sheeg karo maa niyo aa la kala xishoodo. Waxaas xishooday ku fiican tahay. Doorasho furaa maxaa aday micnaha qofka jaamacada iyo iskoolaha fura adaaba xoog wallaahi waxaas wax soconaya ma laska yeelaayo. Xoog ma jiro Soomaali. Xoog haddii meesha umaato shacabka kugu kaca kugu filan. Ma qasbay qofka ma codeynayo, ma doorasho ma gelaya doogu dhaa ma qasbay.
Xooga micnaha kaas waa adi xooga daa usoo xooga daa kuu sheegta, maxaa samaynaya marka? Waraa iskuullada kugu soo kacaan, wallahi bilahi inaan iska qaban karin, wallahi bilahi. Waraa shacabkana tartiibaa loola xaaltamo, haddaa tartiib loola xaaltamo karin aa la iska dhaafaniyo. Aqli iyo maskaxaa loo baahan yahay meesha mayna xoog waxaa taraysa ma laha ade. Maxaa qofkan maanta adiga oo micnaha xoog u sheeganaysid, dhuuntiisa iyo ilmihiisa adama waxay u siinaysid, waxaas wax soconaya maano ee talo kale noo keenaniyo. Wallahi bilahi meeshaan waa ku wareerna, wallahi Xamar, wallahi bilahi tala waa iskaga dhex bixi lahay, wallahi waa lii diida mee.
Xisbiga Himilo Qaran wuxuu sheegay in iskuullada gaar oonan gaar loo leeyahay iyo jaamacadaha qaar ay furaha si xoogga looga qaadaa, doorasho lagu qabanaya. See u aragtaa?
Dadka adamaa soo gadatay micnaha ee adamaa soo gadatay furaha xoog oo u qaadaysa, adamaa soo gadatay furaha haddaa ka qaadin muxudayna afkeyma ay leedahay ku dhahay carabka maa mindi gelinay marka ee sheegay carabka mindi maa gelinay ma kasoo jiiday. Ana hadda kaal carabka mindi iga geli baan day waxa adag igu qasbi karta aragnay. Wallaahi bilaahi taala aqliga inoo shaqeeyaa loo baahan yahay. Qof xoog karta ma lahan. Dadkan xiil wax ka roon waa la waayey. Furaha ka qaatay ay waaya meesha waaba ka xirta ban ka soo qoban. Qofka makuu imaanaa guriis maa ugu tegay, ma soo qabana, ma soo jiiday haddana makaayela usan marka aa lasku baabi'ino. Dadka runtaa loo sheeganayo, dadka xiil aa loola xaaltamo. Xiil adaa la waayo mo qofka ma xoog kartid, xiilaa la leedahay. War jeebka waxa u geli usaa ku raacay be meeshaan Soomaaliya jeebka la u darane hal mar kasta oo kusbaade. Wallaahi bilaahi haddaa xiraa ku dhahay qab nakeena macal ilmaha kulli macal habraha la soo shawinaa anaaba kuu sheegoybe jeebka waxa u geli af Soomaali ee xoogga daa u sheegtay qofkaas wallahi inuu kuu codeynin, mana kuu codeyn doonaba, wallahi wuu kuu codeynaa. Soomaaliyaaba ku aqaanaaba kii waddada socdo addoowaalan yaha xataa ma arkino car leedhee bes leedhee bes wuu ku soo dabagalaa baade. Anamo awootaday sariir saan xataa waa soo wadaa, wax kale iska dhaafe maskiina jeebka yaa diid karaaday. Jeebka adduunka wax lagu noolyahay jeebka la waabe. Anaga waxaa usoo baxnay hadda hunguri usoo baxnay, wax kale ma usoo baxnay. Car hadda wax isii aday meesha harta waa kuu raaca isii wax isii anaa warkaas ii keenay miya micnaha jeebka waa laisku raaca haddaba kuu sheegoyaaban. Qasabka waxaa ka fiican xiilaa ka fiican. Xiil adaawaysid ma arkino xoog haddii meesha umaado iyo qasab umaado, wallaahi bilaahi talaa inaa laba meel isku sheegta la waanayo waa la kala dhuumanaya weli. Nin dhulka hoostiis oo guri ka samaysto iyo nin maxay noqonaysaa geed oo fuulay noqonaysaa si lagu soo kala qabto waa la waanaa. Ma maskiinaa tahay ba adee dadkaas wax ka yihin horta, say wax ka yihin ii sheeg ba. Saa loo joogay xoog maa la keenay? Xoog haddii wax taraayo marooriya wax ku keenlayo oo ku soo bixilayo beeraha baadiyahaasoo ku imaan lahay Xamaroo xoog ku soo gal lahay. Xoog wax ma taraayo. Been maa sheegay adeer? Xiil wax an maa been sheegay? Haa, si leedaaba beenaa sheegay miya? Been haddaa sheegay ana hadda waa baxay bakorofoonka adiga ii geli marka hadda qasabba adiga qasab baa hadda ade.